Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Nairobi laga soo qaado duulaan ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Dubbe, ayaa ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dalka uga saartay safiirkii Kenya, sidoo kalena ee wadatashi u yeertay safiirka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo eedeyn kula u jeediyay dowladdaasi Kenya. Wasiirka oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababta keentay go-aanka ka dhanka Kenya ay tahay in Kenya aysan markaasi ilaalinaynin dowladnimadeenna, sidoo kale ay ka muuqdaan qorshooyin riya maalmeed ah, siduu hadalku u dhigay, islamarkaana ee damac ay ku doonayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id oo uu kaga hadlay lix qodob oo ku eedeeyay dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya dowladdaasi Kenya ay ku martigeliso siyaasiyiin ka qayb qaadanaya burburinta iyo carqaladeynta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay tahay meel looga soo duulo Soomaaliya.
Intii Soomaaliya ay soo kabatay marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo deris. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Noofembar ee hadda dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanay ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladoodu u taagan tahay midnimo, wadaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu hal dhibic ka tanaasulno awoodda iyo madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, sida uu nafarayo qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa saddexaad. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan inay danta dalkooda ka hormariyaan danta dal kale. Xilku waa maalmo kooban, laakiin qarannimadu waa wax weyn.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Dubbe, ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu xumaado xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa la weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha wanaajiyey xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxa xumeeyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Itoobiya waa ogeydeen taliskii hore ka talin jiray ee TPLF iyo hagardaamadii uu ku hayey iyo dhibaatadii uu ku hayay dowladnimada Soomaaliya. Intii rajiimkaasi meesha ka baxay oo xaaladiisa hadda ka warqabtaan siduu yahay, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa yimi Itoobiya hoggaan cusub oo aan faragelinayn arrimaha gudaha, oo aan walaaqaynin, oo aan fidno abuuraynin, oo aanay Addis Ababa ahayn meesha laga soo burburinayo laga soo shiro. Ninka ii xiiraya iyo ninka igu xoqaya waa kala aqaanaa buu yidhi ninkii Soomaaliya. Qofka ilaalinaya aan ina faragelinayn iyo qofka ina faragelinaya, dowladda ina faragelinaysa iyo dowladda aan ina faragelinayn, caqli, indho iyo garaad ayaa shacabku leeyihiin, way arkayaan, waana mahadsan.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa jirtaan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya kana mid ahayn AMISOM ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Soomaaliya. 12-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ay Baydhabo kasoo xireen Mukhtaar Robow oo ahaa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena ee dad shacab ahaa oo taageerayaashays ahaa xilligaas ay dileen.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada waqooyi waxa ay sheegeen in aanu matelin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. War-saxaafadeed ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo 47 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka ee aqalka sare ayaa waxa ay sheegeen inuusan ku matelin ka shaqaynta arrimaha doorashada. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu soo saareeyey warqado la xiriira magacaabista gudyada doorasho ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo maanta u dambeysay uu warqad la xiriirta arrimaha doorashada Soomaaliya uu soo saaray. Xildhibaanada waxa ay yidhaahdeen: annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland, waxaan kulan ku yeelanay Muqdisho si aan wax isaga weydiino xaaladda guud ee dalka iyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Waxaanu caddaynaynaa In uusan guddoomiye Cabdi Xaashi nagu matelin hadallada uu ku durayo guddiyada doorashooyinka, maadaama uusan nala tashan waxna naga weydiin. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka, iyada oo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay inay jiraan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kana soo jeeda gobolada waqooyi oo ku ra'yi ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudugna waxa ay markii ugu horreysay qiratay in gaadiid dagaal looga qabsaday dagaal ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka la yidhaahdo Bacad Weyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa shalay baraha bulshada ay ku leeyihiin internetka waxay ku baahiyeen sawirada gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen dagaal maalin ka hor ay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ay kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Mudug. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin ayaa qiray in Al-Shabaab ay gaadiidka dagaal ay ku qabsadeen dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in gaadiidka uu yaalay duleedka deegaanka, islamarkaasina Al-Shabaab ay sidaasi ay ku qaateen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Bacadweyne ay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isla sidoo kalena ay xubno badani oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen. Maamulka gobolka Mudug ayaan weli si rasmi ahayd uga hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Bacadweyne, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku bogaadisay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda weerarka kaga yimid Al-Shabaab oo ay iska difaaceen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar waxa uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha ayaa u xilsaaray Danjire Yuusuf Garaad inuu sii ambaqaado doorka dalkeena uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaas oo ku salaysan waxwada qaybsi, daris wanaag, iskaashi iyo iskuduubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waa muhiim in qorshaheenna muddada fog uu ku khatomo sida aan mar labaad u soo celin lahayn doorka dalkeenu ku leeyahay gobolka, arrinkaas oo sannadihii lasoo dhaafay aan ka gaarnay guul weyn oo waxtar u ah xasiloonida iyo horumarka mandiqadda. Madaxweyne Farmaajo oo tilmaamay xeeldheerida diblomaasiyadeed ee Danjire Yuusuf Garaad oo soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee Qaramada Midoobey ee New York, ayaa u rajeeyey in uu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda loo dhiibay, isaga oo kula dardaarmay inuu sii joogteeyo daacadnimada iyo hufnaanta lagu yaqiinay in uu ugu shaqeeyo magaca iyo matalaada dadka Soomaaliyeed. Halka warkaas uu kaga imaanayo waa Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan dowladda talada hayse ee Sacuudiga ayaa dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu soo jeediyey in Riyaad ay kaalin ku lahayd khaarijinta saynisyahankii ugu sarreeyey nucleerka Iiraan Mohsin. Mohsin ayaa Jimcihii lagu dilay Tehraan kadib iska horimaad dhex maray ilaaladiisa iyo koox hubaysan oo baabuurkiisa la beegsaday qarax iyo rasaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Shariif ayaa Isniintii qoraal uu soo dhigay Instagram-ka waxa uu ku sheegay in kulan qarsoodi ah oo dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu horseed u ahaa qaarsaga oo tuhmaya inuu ahaa shirqool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Shariif waxa uu naflacaari u yahay in uu boqortooyada ku eedeeyo wax kasta oo xun oo ka dhaca Iiraan. Waxaa sidaasi Twitterkiisa kusoo qoray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubeir. Ma nagu eedeyn doonaa dhulgariirka ah ama fatahaadaha xiga ee dhici doona, ayuu sidoo kale Caadil hadalkiisa sii raaciyey. Ma ahan siyaasadda Sacuudiga inay ku lug yeelato dilalka, ayuu intaasi kusii daray. Si ka duwan dalalka kale ee Khaliijka, Sacuudi Carabiya oo xifaaltan xoogan uu kala dhexeeyo Iiraan ayaa si rasmi ah u cambaaraynin qaarijinta Mohsin. Bishii tagtay ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo uu weheliyo Yuusuf Conchin oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad Waxay socdaal qarsoodi ah ku tageen Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay Maxamed bin Salmaan, inkasta oo Riyaad ay beenisay kulankaasi. Israa'iil iyo Sacuudiga ayaa Iiraan u arkay inay tahay halis ay si isku mid ah u wajahayaan.